Diyaar buu yahay, laakiinse waxaa muuqataa in xisbiga Wadani aanu diyaar u ahayn doorasho oo mar walba caqabadaad uu hordhigayo doorashooyinka, geedi socodka dimuqraadiyadda doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa muuqataa inay mar walba carqaladaynayaan, carqaladaasna aad mooddo inaanay diyaar u ahayn inay doorasha waddanka ka dhacdo. Waxa kale oo iyaduna jirta, dee commissionka horey bay usoo gudbiyeen asxaabta qaranka oo dhan iyo ciddii daneeyayaasha ahaydi, ma garanaysaa, xubnihii ka mid noqon lahaa commissionka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa xeerkuna wuxuu dhigayaa dee hay-adda sharci dejintu, baarlamanku, iyaka ayaa go-aamiya, iyaka ayaa siiya sharciyadda. Markaa si ay u carqaladeeyaan, waxaa muuqataa inay la baxeen xubintoodii si ayna doorasha ugu dhicin. Nasiib darro weeyi. Labadaas sannadoodna carqalad joogto ah iyo shuruudo aan loo baahnayn ayay ku hayeen doorashaduna. Dimuqraadiyaddeenna iyo horumarkeennaba qeyb weyn bay ka qaadanaysaa. Marka waxaa muuqata inaanu xisbiga Wadani uuna diyaar u ahayn inay doorasha waddanka ka dhacdo oo ay mar walba caqabad ay soo hordhigayaan. Waanan runtii hambalyeynayaa guddida doorashooyinka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ansixiyeenna, runtii hambalyaanu dirayaa. Annaga ka xisbi Kulmiye ahaana waxaan nahay doorashada diyaar baanu nahay inay wakhtigeedii ku qabsoonto, waanan la shaqaynaynaa. Taasi waa taa. Waxaan maalin dhaweyd, waxaan shalay arkayey, waxaa jirta shalay baan waxaan arkayey qolada Wadaniyo oo ka hadlaysa inuu, ma garanaysaa, ay nabadgelyada gobolka iyo gaar ahaan degmada Boorama ay aada u wanaagsan tahay. Runtii haa, waa sax, nabadgelyadu way wanaagsan tahay, wax dhibaatiyi ma jirto, laakiinse waxaad moodaa in ay iyaku muraayad madow ay taa ka sitaanoo ayna, ma garanaysaa, ayna muraayaddaa madow ay ka xidheen ayna arkayninba. Runtii waxaynu arkaynay shirkoogii golaha dhexe iyagoo ka batarinayo oo leh dhibaataa dhacday, jabhadaa dilaacay, caynkan kan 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 kan. Kuwii sidaa lahaa unba haddana lahaa waxaa jirtaa nabadgelyaa jirta. Kuwii colaadda ka sheekaynaya ee wadaniga ahaa unba waxay leeyihiin, ma garanaysaaye, waxaa jirtaa labada. Markaa goormay kala waalan yihiin? Marna waxay leeyihiin nabadgelyaa jirta, marna waxay leeyihiin nabadgelya ma jirto. Nasiib darro weeye. Waana kuwii de ka batarinayay shirkoogii golaha dhexe jabhadaanu samaynay lahaa. Salka aasaaska buuqa noocaahina waxaad moodaa inuu iyaka ku ururayo. Nasiib darro weeyi. Asxaabta qaranka waxaynuu samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladda, inaynu kaga baxno, aynu kaga baxno qabyaaladda iyo wixii lamida, inaynu dad isku hadafa ay israacaan baynu asxaabta qaranka u samaysanay. Runtii nasiib darro weeye hadaaqa mar walba ka soo yeedhaya ee dhiilada iyo colaada leh xisbiga Wadani, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, ama heer gobol ha ahaadaan ama heer qaranba ha ahaadaan. Runtii nasiib darro weeye. Waxaanad moodaa siyaasadoodu inay ka soo kala hayso saddex shay, saddex arrimood inay ka soo kala hayso: dad waaweynoo waxaan jirinoo beena la taagan, buunbuunin iyo balaayasheeg. Runtii nasiib darro weeyi. Shirkii golaha dhexe xisbiga Wadani waa kii murashax ku-xigeenku jabhadaan abuuraynaa waa lagu kala tegi lahaa. Runtii nasiib darro weeyi in nin dhanoo qarankan u tartamayay uu hadallada noocaasa ku hadlo. Nasiib darraan u arkaa, arrin fiicanna maahayn arrintaasi. Waxaana muuqata wuxuuba dee inay iyakun kusoo ururayaan.